Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabad kooban oo xilalka ay kula kala wareegayeen labadani isuduwe ay ka qabsoontay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, isagoona ku dheeraaday waxqabadka iyo horumarka ee wasaaradda biyaha gobolka Togdheer ee ku tallaabsatay sanadihii u dambeeyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu qodnay dhowr iyo toban ceel oo ay dowladda Kulmiye qoday oon bahyaadkii ku darnay. Waxaanu kaloo ku darnay ceelka la yidhahdo borehole sideedaad oo wakaaladdu lahayd oo isna xumaaday. Waxaanu soo celinay xidhiidhkii hay-adaha iyo wasaaradda. Waxaasoo dhan waxaa naga caawiyey hay-ado, waxaa naga caawiyey dowladda oo wasaaraddu. Waxaan isku xidhnay heer gobol, heer wakaaladeed, heer degmo iyo heer qaranba. Waxay wasaarad isla jaan qaadaysa aanu xidhiidhkeedii iyo waxqabadkeedii iyo horumarkeedii aanu soo celinay.
Isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Rashiid Faarax ayaa isna dhankiisa ka dareen celiyey xilka cusub ee uu la wareegay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Laakiinse maanta waxa uu muujiyey in hawl badan iyo horumar badan ay wasaarad ahaan ay gaadheen.
Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Xildhibaan Bidhi, Xildhibaan Khadar oo ah xildhibaanada arrimaha bulshada u qaabilsan dowladda hoose ee degmada Burco ayaa sii sabootiyey isuduwihii hore wasaaraddaasi, iyagoona soo dhoweeyey isuduwaha cusub. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii marka hore waan u ducaynayaa Rashiid Faarax oo isuduwaha cusuba, Ilaahay xilku waasuro marka uu fududeeyo. Isuduwihii horena Cali Maxamuud isna Ilahay waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meesha siiyo. Joogay ama markhaati baan ka ahay Cali intii aan gobolka joogay, runtii xaqiiqa marka lagu doonayo nin wax ka qabad ka wuxuu qabtay inaanu jirin.
Waa u ducaynaynaa, waa nin hawshii ku cusub. Waxaan leenahay Ilaahay kuu garab galo, halkaa ay taagan tahayna inuu kaga sii qaad rajaynayaa.
Kule Cali annaga wakaalad ahaan si fiican baynu wada shaqayn jirnay. Xiriirkii wakaaladda iyo wasaaraddu intii Cali joogay iyo intaan anagu joognay halkii ugu heerka ugu fiicnaa ayuu gaadhay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Leenahay isuduwe, waa kusii macasalaamayneynaa shaqada wanaagsan aad qaranka usoo qabatay ee aada gobolka usoo qabatay. Ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigeeda ha ku siiyo. Waana wax dee credit oo aad gashatay, maaragtay mas-uuliyaddii lagu saaraa. Qofkana dee wuxuu xilka u qabanaya inuu dee ku hagaasan maaha ama uu hagaasiye, inuu dee dadka wax ugu qabto weeye. Waa laa shukra cala waajib. Isuduwi hore intaasaan leenahay. Isuduwaha cusub marka hore waa soo dhaweyneynaa, waa ugu ducayneynaa in xilkaa Ilaahay uu ku asturo.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi badhasaabka gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco.